Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu caafimaad qab. Aada iyo aad baana u mahadsantihiin. Fadlan haddii uu daawada yahay muuqaalkani muuqaalka ugu horeeya, subscribe saar si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya, gambaleelkana furo, like-tii share-kuna waa dhankiina. Intaa kadib waxaan rabaa inaan bilaabo qisadeennii. Intaanan qisada bilaabin, booqo channelkeena labaad, Barlin Official, oo aanu uga hadalno arrimaha qoyska. Waxaan bilaabayaa marka qisadeennii. Qisadu waa qisadee? Waa qisadii xanuunka badnayd, aadka iiga murugeysiin jirtay ama nooga murugeysiin jirtay. Waa qisadii gabadhii 32 sane kadib hooyadeed iyo aabaheed heshay. Markii horetana iyadoo ilmo yar ah oo habeeni jirto hooyadeed laga xaday. Waxay inoo maraysay naagtii xaday ilmahan yarka ah, gabadhan yar xaday oo Muqdisho inta tagtay soo heshay reerkii, soo laabatay, gabadhii u timi, ilaa heer gaartay gabadhii hooye iyo inay lacag yar ka qaado oo gabadha hooyadeed ay u dirto, iyadoo isaga dhigaysa iyo aabaheed, iyadoo isaga dhigaysa reere masaakiinoo maaragtay samafal baan u samafalaynaa iyo arrin noocaas ka dhaadhicinaysa. Halkaasay inoo maraysay. Marka waa sii bilaabanaynaa. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday, naagtii waxaday ayaa waxay u timi gabadhii la xaday oo dee caruura leh. Sheekada intiina la socotay waa la socotaa. Caruur haysato oo family oo dee meel degan, family ballaarana oo ay Sweden magaalo kamida wada degan yihiin. Laba xaafadood bay kala degan yihiin sidaan hore u sheegnay. Xaafadeeda gurigeeda bay ugu timi, waana isa soo booqdaanoo way u timaadaa. Inta badanna waxa booqashada iyo mar walba ka warhaynta wadda naagtii xaday, maadaama ay rabto raadinayso qaabkii ay gabadhan ugu sheegi lahayd hooyadeed iyo aabaheed. Maadaama ay raadinayso, waxay ku kaliftay dantu inay maalin haddaysan u imaan maalinka labaad u timaado, laakiin waxay garan la'dahay meel ay markaasi fiican wax ugala bilowdo. Way u timi, gurigii bay ugu timi. Cabbaar hadday dee iskala sheekeysanaysay, waxay ku tiri: "Alla heblaayoy, ma ogtay horta inaan anigu ku gardaadiyey?" Sidaan soo sheegnay, waana isku family oo gabadha yari waxay xoogaa u qaraabsataa, xataa waxay u qabtaa inay isku family yihiin. Marka waxay tiri: "Heblaayoy, ma ogtahay in anigu kusoo gardaadiyey?"
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Way yaabtayoo gabadhaani waxay u taqaan naagtan dee naag qurbaha ku dhalatay camal bay u haysataa. Dhowr jeerna dee waa wada sheekaysan oo isku deegaan waa yihiin, way og tahay, laakiin naagtaani waa naag dhaqanka meeshaan xoogaa aada u qaadatay oo qaab dhaqankeeda iyo hab dhaqankeeda, waana naag dee muddo maaragtay 30 sano ilaa 20 sano inta udhexaysa qurbaha joogtay, oo waa qof qurbaha aada u joogtay, qurbaha adigu 20 iyo xoogaa qurbaha naag joogtay wey. Marka tani niyadeedaba waxaasi ma sii gelayaan, waxay ka aaminsan tahay qof maaragtay iska maaragtay Swedish bay moodeysaa, moogta Swedish Soomaaliya bay u taqaanaa. Marka anaa kusoo gardaadiyay, see ii soo gardaadisay? Ma anigaa dhalashadeedii ogeydiiye? Maanaa sheekadii baa laysu keenkeenay. Tanna waxay rabtaa meelay wax uga bilowdo. Markaas ayay waxay ku tiri: "Haa, hooyadaa waa dhimatay, Allah u naxariisto. Hooyadaa ayaan aada u aqaanay, laakiin aabbaha laftigiisa waa aqaanaa. Aabbaha waa odaygii nooca iyo noocaas ahaan jiray dowladdii, haddii aada maqashay dowladdii maaragtay Soomaaliya oo burburtay, waa oday waxa iyo waxaa ka ahaan jiray. Weliba burburkii wuxuu ugu dhacay isagoo magaalo heblaayo waxa iyo waxaa ka ah baa burburkii ugu dhacay oo dowladdii ku burburtay. Nin madaxa oo aqoon-yahana oo maaragtay buu ahaa." Odaga aabaheeday xoogaa u sharaxday.
Haddana hooyadaa saasay ahayd, saasay ahayd, qof nooca iyo nooca iyo saasabay ahayd. Gabadhu waa yaaban tahay, sababtoo ah qoftani waxay ka sheekeynaysaa waa xog dhab ah oo maaragtay ay garanayso. Raalli ahaada, waa xog dhab ah oo maaragtay ay si dhaba uga sheekeynayso, gabadhuna ay garanayso waxay ka sheekeynayso oo sheeko waxay ku maqashay. Cabaar hadday lasii sheekaysatay, waxay tiri, sheekaan kaaga sheekeynaya. Waxay tiri, anigoo hotel degan yaa hoteelka waxaa iigu yimi aabbaha iyo hooyadaa. Gaari buu watay aabbahaa, gaarigiibuu baan waxaan jeclaystay, maadaama anaa degaankii aan ku socdo, inay isii qaadaan. Hooyadaa baan la hadlay, dhinaca hooyadaa baan maray. Hooyadaa dhinaceeda markaan maray, hooyadaa way igala hadashay aabe, way ii sheegtay gabadhu waa gabar nooca iyo noocaasa bay tiri, deegaankii bay ku socotaa, hayna sii raacdo, hana ina sii caawiso. Sidaa daraaddeed baan sii raacay hooyo oo iyo aabe. Anigu aadaan ku hayay bay tiri. Baa sababtaan ku leeyahay waa ku gardaadiyey, because wiilka hooyadaa way xanuunsatay iyadoo uurkiina leh bay xanuunsatay. Sagaalkii meelaha markay kusoo dhadhaweyd baa lasoo kaxeeyey, aabbahaa soo kaxeeyey, Xamar buu keenay. Nin saaxiibkiisa oo ahaan jiray dowladdii, ka ahaan jiray agaasimaha guud ee wasaaradda nooca iyo noocaas ah ka ahaan jiray, buu gurigiisa kusoo degay. Siday iyagu ii sheegeen, gurigiisa kusoo degay intii idinku aad dhalanayseen iyo laakiin maalinkay ambabaxayeen, maalmahay ambabaxayeen bay hoteelka iigu yimaadeen oo maalin baanu wada joognay. Maalinkii labaadna maamada isfahnay oo waa raacay. Laakiin adiga odaga aabbahaya wuu soo kaxeeyey, gurigaasuu keenay ninka agaasimaha ah hooyada cusbitaalka maaragtay Banaadir baad ku dhalateen idinku, adigaa weliba weyn, wiilkaa yaraa. Kadib gurigii baa dib lagugu soo ceshay. Markii dambe xaafaddii baa laydinka soo qaaday, hoteelkaanaad ka ambabaxayseen baa laydin keenay, hoteelkaana nugu joogay. Marka sidaa daraaddeed hoteelka ayaan ka raacay ilaa iyo magaaladii aynu tegaynay. Markii aan magaaladii tagnayna muddo ayaan maaragtay gurigiina joogay dhowr maalmooda. Kadibna bay tiri waa ka tegey. Marka sidaasaan kuu gardaadiyo dee intaasoo dhan qof gacanta kugu sii hayay ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo magaalo Heblaayo dhabtaan kugu hayay haye. Marka saasaan kuu aqaanaa. Marka aabbaha haddaa tiraahdid gabadhii waagii idin raacday oo gabadha yar idinla qaaday, gabar yar baan ahaaye, wuu garan karaa haddii uu dee caqligiisu caadi yahay oo xusuustiisu taam tahay, horuu ka garan karaa. Balse weydii, anigu anaa ku gardaadiyey. Waxba may weydiin, way iska ilowday. Aabaheedna way la hadhashay, laakiin ilowday. Gabadh waxba may weydiin, sababto ah waxaani wax weynba agteeda kama aha, waxba yaysan agteeda ka ahaan, laakiin islaantani hadaf iyo dan bay ka. Boqorada barakaysan, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Shaah baa lay keenay, bismillaah. Boqoradu shaah bay ii keentay, igama maqna. Marka way uu kusoo laabatay. Hadday kusoo laabatay waxay tiri, ma weydiisay? Markaasay tiri, maya wallaahi waa ilaawe, waan weydiinayaabay tiri, waa ilaaway. Adugu sheekadoodii bay iska wateen, ka tagtay. Iyada hadafkeedu wuxuu yahay odaygu inuu fahmo naagtan oo ay isgaransiiso oo meel ay wax ka bilowdo bay la'dahay. Sidaa daraaddeed way la hadashay gabadhii iyo aabaheedaa wada hadlay. Markaasay tiri, aabow, macnaha gabadhani way is og tahay oo sheeka horta way ku maqashay, waxaan naagtani ka sheekaynayso way ku maqashay, horey bay u maqashay, laakiin wax weyn agteeda kama aha inay cusbitaal Banaadir ku dhalatay iyo sheeko noocaas oo Xamar ay ku dhalatay. Sheekadaa way maqashay, laakiin wax ka sokeeya iyo hoteelaa la degay iyo xaggaa lasoo maray iyo ma garanaysaa waxaa dee may maqal ma ogeyn. Aabaheed marka iyadoo la hadlaysa bay tiri, aabow, su-aal baan ku weydiinayaa. Ilaa islaantani dhowr jeer bay weydiisay, waxa istiri bal aabbaha ka hubso. Odaygii bay marka waraysatay, aabow, gabar reerkaasoo noocaasoo saa iyo saasoo heblaaye la yidhaahdo ma taqaanaayo? Waa kaasoo ma aqaan buy, weligeyna ma arkin mana maqalin. Markaase waxay tiri, gabar waagii aniga iyo hebel cusbitaalka aan ku dhalanay Banaadir oo nala ka soo qaaday, naag baa waxay iiga sheekaysay Berigaa anoo gabar yara guri nin maaragtay madaxa baa aabahaa iyo laydin geeyay, iyadu agaasime iyo waxa iyo wixiiba sheekadii way ilowday isla markiiba. Laakiin waxay iska tiri guri nin madaxa oo aabaha saaxiibkiisa baa joogtay, baa hooyadaa oo xanuunsan la geeyey, kadib waa laga qaaday cusbitaalkii, labadiina idinku soo dhashay, kadibna waa laydin soo qaaday, hotel baa laydin keenay. Marka waxay tiri hoteelka anigoo jooga isa soo raacnayo, hooyadaabaa aabbaha igala hadashay oo iga barbaridayo, waa idin raacay oo ana ilaa iyo maaragtay magaaladii ilaa iyo la tegayay anaa dhabta kugu hayay. Marka naagta noocaasa ma garanaysaa? Odaygu wuxuu yidhi okay, jaa wuu fahmay inay naagtii tahay laftigeedii. Xaggee naagtaa ku aragtay? Waa ila joogtaa bay tiri, Sweden bay joogtaa. Ma hadday kula fadhidaa? Maya, maya aaba, hadda waa habeen, gurigeedi bay jirtaa, laakiin maalin walba waa is aragnaa. Odaygu marka go-aan buu qaatay isla markiiba gabadhan iyo naagtan siduu u kala fogeyn lahaa. Maxay kuu sheegtay? Waxba iima sheegin, intaasay ii sheegtay. Wax kale miyay kugu tiri iyo hadal kale? May. Gabadhi shaki baa galay. Aabuu gabadha miyaa taqaanaa? Maya, ee naagtaas naag baan u malaynayaa in ay tahay, laakiin horta naagtaa miyaad gara naagtaas macnaha wax kale miyay kugu tiri? Hadallo kale ma kuu sheegtay? May. Marna maaragtay wax ma kugu akriday? Marna ab maxay ugu akhriyaysaa? Gabadhii waa shakiday. Maya, marna adoo sii jeeda xataa tuftuftu iyadoo ku tiri candhuuf kugu tuftufaysa iyo naagtu waxbay taqaanaaye. Macnaha wuxuu isla markiiba odagu ku fikiray inuu gabadha shaki geliyo oo shaki ku abuuro si naagtan ay uga haajirto oo uga dheeraato. Odag gabadha wuxuu geliyey shaki buu geliyey. Shakiga wuxuu u gelinayaa naagtan, wuxuu rabaa qaabkii uu uga fogeyn lahaa. Marka waxaa jiray nin dhalinyaro ah, nin waxaa jiray gabadhaa nin ay adeerkeedu taqaano, dee adeerkeed aabaheed nin la dhashay, iyadu aabbahay kay u taqaan way la dhashay, oo isagoo 20 meelaha jira oo dugsi sare ka qalin jabiyey la oran jiray wuu waashay ninkaasi waaw, oo ilaa iyo intay gabadhani dalka ka imaanaysay iyo ilaa hadda ka warqabto oo waalan oo adeerkeed ay iyadu taqaan baa jiray, oo muddo 30 sano ku dhow dhow waalan baa jira, oo dadku ay oran jireen naag jeclaatay baa sixirtay. Wuxuu yidhi naagtii sixirtay adeerkaa hebel, naagtii sixirtay weeye buu yidhi. Naagtani ka dheerow, ha la kulmin, ha la hadlin, meelay joogta ha tegin, yaysan ku soo wacan, shaqaha ku darsan, ka dheerow buu yidhi. Gabadhii wuxuu ku riday shaki iyo waswaas buu ku riday. Sheekada wuu u sii balballaariyey oo wuxuu yidhi wiilkaasi nin dee adeerkaa wuxuu ahaa nin maaragtay waxbarta, jaamacad baan u diyaarinayay. Naagtan oo aanu Xamar naga soo raacday oo hooyadaa si khiyaamo ah kusoo raacday baa guriga ku aragtay, waa jeclaatay. Jacaylkii ay jeclaatay balaayo iyo kuwo wax sixiray u tagtay. Ninkanina wuxuu ahaa nin waxbarasho qalbigiisa ku qufulan yahay. Wiilkii waa balaayo tafaaful bay ku akhriday, waa waashay. Ilaa yowmana haadaa meel kasta waa marinay, waa og tahayo aabade laga quusay. Waa naagtii marka iyaduna in la dilay ka baqdayoo isla markiiba way carartay. Wiilkii markay saa u gashay waa loo tegey, dhowr jeer baa laysku dayey in maaragtay la yidhahdo naa naagta sixir, ninkan sixir fur, kadibna waaba carartayba. Sidaasay dalka naagtani kaga soo carartay, saasayna Sweden ku joogtaa. Soo maaha? Hadda Sweden bay joogtaa. Wayo tolla-ay, haddaan arki lahaa waa dili lahaa. War naagtaas yaysan adig iyo hebel idin sixrin, war walaalkaana uga dig. Walaalkeed markaa lama joogo oo wuxuu jiraa magaalo kaluu aaday oo waa maqan yahay. Gabadhii shaki waswaas baa ku dhacay, aad bay uga naxday naagtii iyo aabaheed wuxuu u sheegay bay aamintay. Waa dhammaad sheekadii. Waxay u qabtaa waxa uu sheegay aabaheed rundee. Almuhim waa gabar aabaheed wax u sheegay, wax ay ogeyd iyo wax maaragtay. Naagtanina waa tan tiri gaari baan la soo raacay, dhag dhag dhag, sheekadii buu isugu dhuftay. Isaguna caqligaasu adeegsaday. Gabadhii heer waxay gaartay telefoonka inay ka qaban weydo. Telefoon bay maalinka way soo wacday, heblaayo gurigii ma joogtaa? Guriga ku maya bay tiri, waa baxay, safar baan aaday.
Muddo kadib telefonkii ka qaban weyday, gurigeediina aan ugu tegin. Ilaa qofka wadanadan inta badan dee heblaayo waa kuusoo socdaa iyo heblaayo ii imow iyo waa laysugu yimaadaa. Guryaha qayb baaba hoos ka xiran oo aadan guriga haddaa qofka timaadid dabaqa uu degan yahay albaabka wax kaa fura inaa heshid maahan aadan geli karayn bade oo gurigiisaba aadan tegi karan, garaaci karayn. Marka si kastaba ha ahaatee, gabadhii iyadoo la islaantii gabadhiila oo telefoon ka qaban weyday bay telefoon meesha ay ka shaqaysa ah online layna bay ka wacday. Waxay u qaadatay dowladdii iyo dee cid soo wacday oo halo waa ka qabatay. Maa heblaaye, see tahay? Waa heblaaye, maxaa kugu dhacay? Waxay u qaadatay xoogaa yaroo lacaga maadaama ay islaantii u ballan qaadeen oo lacag loo diri jiray bay waxay u qaadatay lacagtaas darteed. Iyadu umaba qaadan odaygii iyo sheekada dhinaciisa ka socota. Inay na waxay tiri, maxaa telefoonka iiga qaban weyday oo saa u yeeshay? Maya, saas weeye, waa maqnaa, waa mashquulsanaayo, telefoonka ciyaalkaa ku ciyaaraya game oo anigu maba haysano, saan weeyo, ciyaalka maaragtay baalihii ay ku ciyaari jireen baa ka jabayo, mobaylkii ku mashquulsan yihin. Okay, waa yahay. Waxay tiri, telefoonka markaan kusoo waco iga qabo, mise waxaa mooday xoogaagii islaanta loo diri jiray inaad maaragtay aan baa kugu adkaaday, culays kugu noqday. Maya bay tiri, waxba culays kuguma noqon, waa kaasoo gabadhii fakad adugu waa ka carartay, iga tag bay tiri, midhaa telefoon dambe aanan aqoon ma qabo. Kadib dhowr meelood bay ka wacwacday oo telefoon waa qaban weyday gabadhii. Walaalkeeday aragtay marka. Walaalkeed markay aragtay oo markaas ay bas isla soo raaceen oo isaguna safar markaa ka yimi bay qabatay islaantii la aragtay oo see tahay hebel, ma fiican tahay, barwaaqo, alxamdulilah. Waxay tiri, aabbaan u baahanahaye, aabba telefoonkiisi ma kaa heli karaa? Haa buu yidhi. Telefoonkii odaygu siiyey. Odayga telefoonkiisi markuu siiyey waa baxday, gurigeeda iska tagtay, lacag bay ka dhaans telefoonkeedii ka buuxisay. Odaygii way garatay sheekadaani sheeko odayga xaggiisa ka socota in ay tahay, way fahantay. Marka waxay samaysay, habeenkii gurigiiba islaantu tagtay, maray saq dhexe tahay bay wacday odaygii. Gar gar, odayga waa ka qabtay. Asalaamu calaykum bay tiri. Calaykum salaam, hebelow, see tahay? Waa fiicnahay, alxamdulilah. Waa tuma? Waxay tiri, waa isu kaa sheegayaa, waxaan ahay gabadha nooca iyo noocaasa. Tuhum baa ku jira inay gabadha uu odaygu ku diray. Waxaan ahay gabadha nooca iyo noocaasa, saas iyo saasa, maalinkii noocaasa, halkaa iyo halkaa, waka waka. Waxaana ahay gabadhii kuu soo xaday oo naagtaada usoo xaday baan ahay. Afcad. Odagu wuxuu u qaatay inay gabadhii la joogto. Maa maxay tahay gabadhaa sheegaysaa iyo waxaa sheegaysid garan maayo anigu, afkaa igula hadlaysid, iga tag. Odaygu waa isu xanaajiyey gabadhii. War waxbaa isu kay xanaajin bay tiri, anigu cidna ilama joogto, habeenbar weeye, anigii adigaa wada hadlayna. Waxaan rabaa inaan Ilaahay dartii kuu badbaadiyo dembigii aa gashay. Ninkii saaxiibkaa ahaa oo hebel ahaa iyo islaantiisii iyagoo waayeel ah, ubadna aan haysan, ilmo yar ubadka haysta oo wiil ay dhaleen oo laga dilay uu dhalay baan soo arkay. Waxaan rabaa marka, adiguna waxaad joogtaa guri buuxa, carruurtaadii carruurtay dhaleen baad haysataa, ma fahmaysaa? Carruuro yar yaroo dambaa dhashay, warkaaga oo dhan waa hayaa. Saaxiibkaa aad saaxiibka ahaydeenna cidluu ku dayacan yahay, guri madow buu fadhiyaa, ubad ma haysto, cidluu joogaa, hantina ma haysto. Marka Ilaahay dartii gabadhiisa inaa u celisid. Aa nagala tag buu yidhi, aa naga tag buu yidhi, wax dhaqan xun baa tahay, gabadha aa sheegaysidii, hebelka aa sheegaysidii, waxa aa sheegaysidii midna ma aqaanin buu yidhi. Telefoonka iyaga ha soo wacan. Isagu marka wuxuu u qabaa in khadka gabadhii kula jirto ama ay ag fadhidada dee, waana ku damiyey. Way wacday, odagu telefoonka waa badansadayba. Maalinkii dambe wacdayoo odaygii telefoonkii waa arkay, waa bartay telefoonkoodii, kama qaban, telefoon kale ka wacday.
Hebelow, Ilaahay dartiis baan kuula hadlayaa, Ilaahay dartii iila hadal. Anigu arrintaas xaramkaan tegey, culimaan la kulmay, waxaasay kala hadashayo. Cabaar buu hadalkeedii dhegeystaaya. Wuxuu ka baqayaa mar kasta, wuxuu odag u qaatay gabadhii inay la joogto oo warkii gabadha ay u sheegtay mar hore, kadibna ay gabadhii ag fadhido oo warka ka xaqiijinayso buu u qabaa odaygu. Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa odaygu mar kasta, naa kuma aqaan, walaa waynaan is arag, walaa weligeenna inaan kulmin, walaa fir iyo sinji iyo farac meelaa ku leedahay baanan ku aqoon, iga tag, waxaan kaaga shakisanahay naagtii walaalkay sixirtay inaad tahay. Tugaya macnaha odaygu hadalkii uu gabadha ku yidhi, isagu wuxuu u qabaa in ay naagtii gabadhu la fadhido buu u qabaa, oo gabadhu ay dhegeysiinayso telefoonka buu odaygu moodayaa. Markaasuu yidhi, wuxuu rabaa inuu shaki kasii geliyo oo hadday maqlayso xataa, waa kaa warqabaa buu yidhi, waa ku ogahay, waana kugu raad jirnay Soomaaliya, haddaan kugu heli lahaynna mudankaa leedahay baan kaa waraabin lahayn, waxaadna tahay naagtii walaalkay tan uu qabo ku jirrabtay, haddeerna ubadkaygiibaad adoo Yurub jooga waxaad rabtaa inaad sixirtid. Waka telefoonkiina waa ku damiyey. Gabadhii yaabbaa Ilaahay u keenay. War yaa Ilaahay yaqaan walaalkay iyo sixir iyo odaygu waxa uu ka sheekaynayo iyo maxay tahay, iyo carruur baa hadda rabtaa inaad sixirtid. Dhag waxaa usoo baxday gabadhu waxay telefoonka uga qaban weyday marka awalba way shakisanayd odaygu inuu hadalladaas ku yidhi, oo gabadhu weesa uma dhowrna, marka wax weese ah oo u dhowran ma jirto gabadhii. Odaygii gabadhii waa ka gooyey naagtii gabadhii telefoon ka qaban mayso, isagii telefoonkii waa ku damiyey. Sababta iyo dariiqada uu soo maray oo ugu dirayna way ogaatay, oo ah sixirka. Intaa kadib gabadhu naagtii gabadha xaday go-aan cad bay gaartay in ay gabadha life ugu tagto, wax kastana ay u sheegto. Maalinkii dambe iyadoo baabuurkeeda wadata bay meel daagis meesha maaragtay carruurta la geeyo bay saa uga soo laabatay. Gabadhii bay aragtay oo ilmo yaray dhashay wadata oo gacanta haysato, oo markaa meesha carruurta xanaanada ah saa uga soo laabatay jiilada bay aragtay.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga
Waa la istaagtay, bareegay qabatay, baakinkay gashay, gaarigeedi way kasoo degtay, way xiratay, way ka hortimi. Marka salaamu calaykum bay tiri. Halkaas ayay inoogu gabagabowday insha Allahu tacaala tii toddobaad. Waxay inoogu xigi doontaa insha Allahu tacaala qeybta sideedaad iyo xal meesha uu ku dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantay.